Everybody and assalamu alaikum. I'm Shah Rukh Khan. Ramadan Mubarak Said.
رمضان كريم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soomaali weyn meel kastoy wada joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan team Abuukar Jaajumo Official. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, nin walba waqtigay u tahay. Team Abuukar Jaajumo, sidaa la socotaan Ramadaanka marka sidii loo galay, waxaan ku mashquulsanaa barnaamijkii ahaa tartan aqooneedka aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo caawa wareegii labaad soo gabagaboowayo ayaan ku mashquulsaneen. Wax aan soo dhigayay male qeybaheyna kale hadduusan yahay tartanka mooye. Marka maanta waa lama huraan ay noqotay inaan soo gala videogan. Waxaan u duubaa aan ugu talagalay arrin le dhammaahaynin. Ani hataa waa ka hadli mala joojiyo, waa idin tuuga, wax walba waa dhahay, waa kasii dareysaa arrinta. Ay kasii dartee waxay mareysaa meelle lama taabtaan ah. Arrintaasoo qusayso laba gabdhood oo walaale ah. Labada gabdhoodna waa kuwan oo ujeedin. Inta maan dhigaa, inta maan dhigaa, meeleni soo dhigaa idinku arkaysin. Marka wareeraa yaaliyakh sheekadan waxaa waaye weli waxay mareysaa adeega gar leh nimca jid leh. Marka adeega gar leh nimca jid leh waaba si u socoti, odayaal ha dhihin, xabar ha dhihin, oday ha dhihin, si u socoti aan ku dhahay. Bahash waxay mareysaaba meelle khatar ah. Macnaa Soomaali waa ka tegoysaa, Jaamacad Al Azhar ilaa Sacuudiga lagugu dacway rabaa. Nimco, adaa ikhtiyaar leh. Inta wax dhageystaba qof kasta soo gal, hal erey les dhahaa. Labadan gabdhood qof kala celihayo ma arkaysid, qof run u sheegayo male. Nin kastaba markuu rabo inuu isnafisii, markinuu saxadle rabo dalakh arrintaan lesgalaa us qalalow, dadkan waa iska dhageysayaan. Social media macnaa waa ka buuxiseen gabdhahan, garna ma u qaadoysiin. Ilaahay ka cabsada, bil Rabadaan waaye, waa idin baryaynaa. Dadaaba jeba taleefanaab la qabso, adeego bal ii waran, siday xaaladaa tahay? Iidan adeeg waxayba keentiba sheeka kale. Aniga taleefon baa leegu cagajugleeyo, waxaa lee yidhi sidaa lee yidhi kana see lagu cagajugleeya taleefon? Waxaa leen ogeen Arsenaala dad ugu dhaari jirtee. Maxaa Nimca Arsenaal ma isu bedeshaadeen? Saa u socoti, u wareegaysi, u wareegaysi, maxaa qoladaas maa ku biirti? Qoladaasaa taleefon dad ugu dhaaraysi. Walaashaa waxay sheegaysaa taleefon ay ugu dhaartay. Hadda mago intiin sii galgalin, waa inay sheegay aan nimcad korna ku sheegay. Waxaan ku dhahay meeshaan usaa dhammaadka la marooya, karoon feersa dadka dhuq ka dhigi, baaqigii herina dhagaxaa soo socdaa la sheegoyaa, dhagaxa kor ka soo dhacayaa la sheegoyaa, Jabriil waa qayliyaa la sheegoyaa. Adi macnaa dhagba mu haysid. Nimca ma joogtidoo adoo id lahayn, adoo meel ka tirsaneen inaad dhimatadan ka cabsooya. Ani horta dhegeysto, takan dhegeysto, warkaan dhegeysta.
Halkan waxaan fariintan u dirayaa gaar ahaan Nimco. Nimco khaliya ayaan kusoo koobaya, waayo ma istaahisho inaan ugu yeedho Nimco Yaasiin Caraale.
Haye, adoogeeb laga gooy qoftaan. Qoftaan malishiibi may ka shaqeeyeysaa id malishiibiyaa maqli jiray diiwaan gelinta adoogaada ku diiwaan gashto, laakiin adoogaa la dhihi kara an ma dhalin gabartaasi camal. Nimco waa lagaa tirtirib, nimcale laguu soo kooyba. Ha nimca kaligeed deeb naqati, Nimco Yaasiin Caraale ku diidib qoftaan. Haye, soo wadba ardadkaana war ma noogaayaan, ma cabsaayaan. Idinka maxaa idinka jira? Yaab waaye, dadkaa iyagaa dhashteen ha kala guuguuraan hadday rabaan hataa. Idinka maxaa idinka jiro?
Waayo maadaamaba ayadii iska soo taagtay ee imuu dhalin ay tiri, annana ma jeclin magaciisa inaan ugu yeedhno laxadda haada alwaqt ilaa imikan aanu taagannahay.
Haye.
Annagu nama qusayso labada qabiil kay u guurtay iyo kay ka soo guurtay midnaba, laakiin annagu waxaanu doonaynaa ina aanu gargaarno ambase aanu garab joogsano oonu safka ka mid noqonno Aabba Yaasiin Caraale, Allaha u naxariiste.
Duq Yaasiin maxaa ma soo naqday? Waa garab joogsaynay tiri gabartaan, inaan hal meel kasoo jeesano Aabba Yaasiin, inaan garab galno. Maxay ka wadaa? Haa, macnaha waxay ka wadaa magaciisi inas dhumin. Haa, waa kasi magaciisi inas dhumin. Wareerkaanayaa arnimca burcooy ma iska soo naqatido adoo tol lehen amaa dhimataa. Anaa ku cabsaday mako. Haye, haye, maxaa kale?
Taasoon ummado.
Maxaa jira? Duqyaasiin Caraal, Allah u naxariisee, Qaaxira Masar iyo Sacuudi maska soo jeeda gartaan see camal Soomaali ka tagtiyo Masar iyo Sacuudiga loo gardhigoy see camal. Nin kastaba go-aankiis rabo masgaara us. War dadkan Soomaali maano, iyaga Soomaali ma u gar qaadi karto. Dadkan maxaa lasoo dhaha marka? Maxaa la dhaha? Maxaa la dhihi rabaa? An waa yaabi. Haye.
Noqon doono ka weydiin doona. Waxaanu jecelnahay caalamka inaanu u soo bandhigno, weliba inta islaamka ah, inta islaamka ah inaanu u soo bandhigno arrinka Nimco ay ku kicitintay.
Maxay dhahayaan marka caalamka islaamka? Matuma waa kas mise wax lagu wadaa usi? An waa yaabi. Haye, maxay dhahayaan caalamka?
Nimco waxaanu ka sugaynay inay ku dadaasho inay qaado dhiigga hidda-sidaha loo yaqaano ee isbaat ku samaynaya asalka qofkani halku ka soo jeedo. Ilaa imikana kiima hayno, balse laakiin waxaanu jecelnahay arrinkaasi markuu soo dhammaado oo weliba iyadu ay ka cagajiidaysa in badan inaanu annaguna lawyer u qabano Allah u naxariistee Yaasiin Caraale Axmed.
Hay, sheekada waa ka tagtayba. Adeega dad jiriyoys iyo waa ka tagtayba. Duqyaasiin Caraale, Ilaah u naxariisee, naxariistii jan Allah siye. Aaba lawyer waxaa loo jirinooyaaba oo asaga markaas caddaynaayo inasku dhali caddaynaayo la jiriyaa la. Maxaa dadkaana dadkaan iya dadkaan yaa ku shaqaysa hooy? Warkaan waaba fudud yahay be. War idinka inta soo fadhiisanin waxaan daldalmoysiin, murugtaan isgelinoysiin, intaa iska dhaaftiin. Haddaa run qabtiin, adeega iyo Nimca si gooni ugu taga, iyaga isu keenano. Qasab miya inaa inta soo gashiin oo dhaaratiin? War labadan gabdhood waa qaldoysiin. Labadan gabdhood cid isu diida mala, walaala waay. Ama diida ama doona. Nimca ama diid adi ama Burco naqo ya ama en Berbera naqa, siirtid naqaadi. Waxaan kuu sheegaa, Nimco, waxaa tahay adeega walaasheed, adna adeeg ama bood ama dhac ama qayl ama muran, walaashaa waay Nimca. Jooji, sababtoo eh meeshan waxaan maqli jiray horay oo waxaan maqli jiray ani macnaa habartii odayga waa isku daaheenoo waa isu ekaadeen. Marka Nimca, maxaa naga dhaadhicinaysaa walaashay? Macnaa adeegii ani waa isla korni, waa isu ekaani miya? May, waa isu egtihiin besee la yeelahay. Marka dadka hadday bariis isla cunaan, wax badan isla noolaadaan, isu ekaadaan iyagana ma ogiidan walay. Taas idan baaris kalay rabtaa. Wax meel kasta gal adi warkaan le fiira, kuwo kalaan daaraa fiira, wax kale ma dhaha inta lay dhaayaan fiira, wax kale ha sugin adi, wax kale inay dhahaana. Haye, soo wada, soo wada.
Ramadaan kariim. Akheerta qaaliga, aad baad ugu mahadsantihiin qadarka daqiiqadana daawanaysaan iyo sidaa mar kastaba aad waqtigiina aad noogu hortaan.
Khamiiskii marta.
Suul baxana.
Runta waa maxay?
Horta baljoog bal waxaan u su'aal horta bakradaa anaa kuu sheegaya. Horta anu Nimca Yaasiin dee kamaan warhaynin, laakiin hadday u baahan yihiin dadku maqaatiyaal iyo cid uga warantaa isla barnaamijka Nimca Yaasiin ee iminka adeegaad arkayseen ay hadlaysay, waxaa joogta oo meesha goobta ku sugan oo ka hadlaysa adeega markii ay dhalatay dadkii joogay.
Laga dhaliyaba hooyo.
Haa.
Hay, hadda waab laga tagay ninko waxaasba keena adeega markay dhalanaysi kuy nin joogayaan haayas dhuyoosan arafaadka maxaas ahaay ar Nimco iska naqatido. Horta Nimca, midaan kuu sheegaa, dadka aa u socoto horena waa kuu sheegay, dadka aa u socoto ma ku rabaan adi, waa isqasboysaa. May, hadday ku rabi lahaayeen waxay ayaga la xaaltama lahaayeen ama ay la gartama lahaayeen, dadka adiga aad sheegoys inay ku korsadeen ay u tagi lahaayeen. Dadka kale adiga aad leedahay ood ka dhalat, haddana aad u badashay inaad agtooda aad la kortay le aad kasoo guuri rabta, ayagana hadday adiga dan iyo raja idinka leeyin adi iyo walaashaana waa bixi lahaayeen. Odayaashaasay u tagi waxay dhihi lahaayeen, maxaad nagu haysatiin? Midkiinaba macnaa mid u hiilihi ma haysatiin, laakiin dad oo warkiina lee fidiyo, ciradiina ceebeeyo, caruurtiina ceebeeyo lee baledka dhan saanka ee dilikh. Runta dadkii idin sheegana ma rabtiin. Run haddaa rabtiin, waxa waaye maalin kasta dadkan waxaa la idin haayaan adeega gar leh, Nimcana jid leh, wax kale ay idin haayaan ma leh. Idinkana waa xiiqaysiin. Hadda hidisidaha baa la qaadayaa, jaamacatal carab baanu geenaynaa Sacuud. Maxaa jaamacatal carab oo Yaasiin Caraa la geeyay, Ilaah u naxariisay, maxaa ugu khuseeyo hidasidihiis? Maxaa ugu khuseeyo? Ninba wixiis rawle masdhaha yakhay, ninba wixii afkiis soo qabta masdhaha. War gabdhahan hawaalina, Ilaahay ka baqa. Dadaa jiro taleefanayb u diraayam, adeego say ka iiga waran xaalka ay adeega idana majeesaysa le horay kasoo bilaab. Aniga ahaa Nimca dad baa igu soo dirto, taleefon baa leegu caga jugley. Maxaa Nimca shabaab may naqatay? Shabaabaa taleefon dad soo diri jiray maqli jiray. War Ilaahay ka cabsa adigana, adeega beentan oo gamaysa jooji. War Nimca, adina Ilaahay ka cabsa, beentan furda furdehaysa jooji. Walaashaa waay adeeg, waa ku eg tahay. Ha, dad waxaa maqli jiray habarta iyo odayga markay isku daahan waa isu ekaadeen aan maqli jiray. Markaad adi waxaa maa naga dhaadhiciyey adeega iyo Nimca markay isla koreen, bariisa isla cuneen, waa isu ekaadeen maa naga dhaadhiciyey? Waa may, waa sasteen, waa waalateen. Sida ciradiina ku ceebowdi, ceeb ma idin yaro, gabagabaaba maroysiin, halaha idin dhiman leh, idinkoo warkiina lahaynin leh dhammaysta, waa idin tuugaaye. Macnaa reer waxaa maraysaa haddii adeego Rabadaan kariim haddii dhaa, jawaabta Rabadaan mubaarak maku dhehaysaa la adeeg horlay kaa dhehe. Ha naagtii Nimca sooma hidisidihii baa aan diyaar u lahay, ha ZNNkii baana baaraya. Nimca waceeyaa lahay. Haye Nimca, seetaa bay ma fiican tahay? Waan ogahay waxay ku hadlayso, waa walaashay leedahay, malay qasbayaa, anigu qoladaa kama tirsan. Ha Rabadaan mubaaragaan ku dhahan Nimca, see camal waxaas iskaga tegaba, anigu waxaan ahay gabar la yaqaano noocaasi ah. Maxaa waaye saan? Maxaa waaye salaantii hataa waa idinka khaldoomaysaa, ma laidin salaami karo, waa ku waalateen, dadkii waa idin waaleen. Marka Nimcooy, siin kuu sheegi horay waaye, adduunkan usaaba gabagaboobooyo. Ilaahay towbada Allah nagu hanuuniyo. Macnaa dunidan iidaab la laabi rabaa umaleha. Coronavirusa yimid oo kun kun dad u diloy, kun kun kaw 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 kaw, dadkii dhuq waa dhammaadeen. Haddana waxaa la sheegaya dhagaxa korka soo socdo. Waa kuu sheegay Nimca, dhagaxaasna dis korka imaada bas waay, adduunkii waa la laabi. Marka adoo dad lahayn ha dhimanin, joog ar joog Nimca, cidaan oo ah u socotid maku rabaan ee meeshaan oo hadda kastoo iftiinka yar dhiikijidikiiji kaaga ee meesha tag, walba meesha ku dhimo. Nimca, maxaa hadda qabeey ad haddii baxdi cidaan u tagtitaa? Maxaa ka qabeey cidaan? Hataa habarta sheegoysi adoo kaleba waa dhinteen, intan habarti adoo waa dhinteen kalba adlee marabto inaad noolaad saan ku noolaawno meesha iska joog, dhib miyaa us? Maxaa hadda usoo qabeey ciddaas hadda u socotid? Maxaa usoo qabeey? Maku rabaan, xoog miya? Cidaan cidaana kaaga dhaanto. Iidana adeega war ma maqashabo. Lama habrooday arkay, gala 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 TV-ga ka duuba, ka duuba, ka duuba, hadal. Ha islaantan waxay joogtay adeega markii la dhalay. Marka adeega la sheegoy gabarta oo islaanta oo la sheegoy markii la dhalay, adeega la dhalay ay joogta la dhahoy iyo adeega adeegaba weynba see camal see wax u jiraa. Macnaha intaas war leh ha la qaado waay. Idinkana ma ka daashiin in warkiina la qaado, la idin buubuuni. Waxyaabo badanaa jiro. War waa yaabanay nin hadda oo fiiri suldaanka oo wuxuu sheeganayay saanfilaayo oo Nimca meesha ay kasoo guuri rabta aan filaa inas ahay. Macnaha suldaankii ab waxaa dhooyaba wuxuu dhahay bal arag, suldaankii waxaas dhahay bal arag. War ninka see camal yaqay, suldaan ma fiicno, garaad ma fiicno, shacab ma fiicno, diris ma fiicno, dhammaantiin waxay rabtiin le ma ku hadlaysiya. Gabdhahan ha wareerinin yaq, iska dhaaf yaq, Ilaahay ka cabsada yaqay. Gabdhahan runay rabaan, run u sheega. Gabdhahan runay rabaan, run u sheega. Runtoo eh waxaad u sheegtiin inay walaala yihiin, inay hal meelka ku dhashteen, inay isku aabba yihiin. Idinkaana samayn karo. Hadday xagga ku dhashteena waa baxaysiin, idinkoo inta soo fadhiisanin beeshaan kale ay sheegataa u tagaysiin, nagu caddeeya dhaha oo gabadhii u dooda. Idaan kale ay usoo socotana hadday run idinka tahay, gabadhaan ay idinka dhuntay, ay Burco Nimca Barbare tahay, Burco Nimca Barbare abti adi maxaa meesha magac waa lagu diidi ba maca duqda iyo gabadha haddaad leys waxay tiri Nimco Yaasiin Caraal mala dhahay, tiri Nimca leen dhaha. Marka anaad magacan kuu badiya, waxaa lagu dhahaa Burco Barbare, Nimca Burco Barbare ka dhiga badso. Adeega shiikha adigan waan wareerisi, qaylale ku jirtaa. Qofkii aragtid oo ku salaamad isku dhataa, sidee layahay? Haa Nimca sooma way tagtay, laakiin waxaasi wax soconaya maa walaashay wey. War see tahayaa lagu dhahay, nabad waaye dheh. Kuwaan taleefon kuusoo diray aday kuwaali rabaan, aday kuwaali rabaan. Axsaan sameey Nimco, Ilaahay ka cabso, walaashaa iskaaga naqo, Ilaahay ka cabso.
Waxaa la hasha geel waxay me wax ku tahay markay geeleeda ku jirto, markay gooni u daaqdo waxay tahay male, cid u baahan, cid fiirinaysa. Marka adiga baaryaqab oo qurux badan waxaa ku tahay inaad shiiqa dhex joogto, waxaad noqonaysaa qof la fiirsan karo oo quruxdeeda la arkaayo. Laakiin 100-ka halaad haddaad ka soo dhex baxdood gooni u baxda, Nimca, waxaad ogaataa cid ku fiirinaysa male. May 99kaasaa la fiirina. Laakiin haddaad adiga dadkaada ku dhex jirto iyo meeshii lagugu yaqiini, had iyo jeer bisha way ku qabanaysaa. Sumcad iyo magacii sharafaad leedahay iyo maamuus. Ha ku dheelin, Nimco, fadlan ha ku dheelin. Adeega adigana magaca walaashaa ha gubin. Dadkaa mar walba kuu imaanayo, warka kuu shidaayo, aad adigana la qaadaysa, jooji. Maalin walba yay noqon Nimca gar leh, adeega jid leh, hadal soconaayo maaha. Suldaanaa sheegaysiin, odayaalaa sheegaysiin, waxaad tihiin mal dhammaantiina beenaa wadiin, garna ma taqaaniin, garceexaad wada qaadiin. War haddaad gar samaynaysiin, social media gar laguma sameeyo, social media gar laguma sameeyo. Nimca dadkay u socoto tol weeye, dad waaye, jifa jirta waaye, u taga. War qolada Nimca doonaysoy, idinkan social media ha fadhiisanina. Nimco qoladaas ay ka dhalatay reer Shiiqo waa la yaqaanaa, waa jifo oy ka dhalataa jirta, ugaasay leedahay, garaaday leedahay, u taga oo ka garbaxa, nasiya dhaha gabadhayna. Inaa inta soo fadhiisatiin anagoo ah suldaan hibilaan ahay, odisa dhaqameed hibilaan ahay, labada dhinacba been iyo turufaa ku haysiin iyo hilba geelaa rabti inaa cuntiin oo qayishiin. War gabdhahan waa waasheen, Ilaahay ka baqa. Ayagaaba ka daran aanan xishoonaynin. Nimca iyo adeeg idinkaaba ka daran oon xishoonayn. War is asturo, dumaraad tihiin. War dadkan waa idinku cayaarayaan, xisaabtima. War sumcadiini sharaftiinaa la gubay, xisaabtima. War xaggeed u socotaan? War dunidaaba la laabi rabaaba, coronavirusaa dadka dhameeyey. Nimco, dhagaxaa soo socdo waa kuu sheegaa, mar walbaan kuugu celcelinoyaa. War adoon tol lahayn, dad lahayn, cid ku duugta la waaya maka cabsaaba. War meeshaa joog, Ilaahay ka cabso. Ubadkaas walaashaada dhashoo kuu calaacalayo u tag, way adaa hooyadooda ahee. Say sheegteen, waxay ku dheheen weligeena habaryar ma dhiinay dheheen, hooyaan dhahnaa. War haddaad tahay iyo haddaad Burco tahay iyo haddaadan ahayn dhexdoodba, waxaan kuu haayaa meel meeshaan kaaga roon male. Sababtoo dadkaa sheegaysa Burcay ii bixiyeen aad leedahay maba ku rabaan. Hadday ku rabi lahaayeen mar hore social media ma fadhiisan lahayn. Intay soo baxaan ay dadkan u imaan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen baruufkan baruufkan saan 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 saanaa jirto. Odayaad inta soo fadhiistay wuxuu ka socdaa adeegii dhankii kalaaska socdaa kasoo guuri rabto, wuxuu warkiis kusoo dhameeyey Nima xilligay dhuntay, daamiba ma dhisneen, daamiyaa lagu qariya ay leeyihiin. War halkaas hadal mee, xagga tag, dadka u tag, dadka u sheeg. Intaa soo fadhiisay haldaldalmin, dadka u sheeg, u dheh gabadhaan anagaa dhalni dheh. Iyaga maxaa social media ugu sheekeynay? War hadal ma aha waxaas, Ilaahay ka baqa. War gabdhahan ha bahdilina, intaan ku filan bahdila, intaan ku filan. War dumarka waa la qiimeyn jiray. War aabi soomaalinimadii? War aabi dadnimadii? Dumarkeyna maysan ahayn miraayadeyna aan ku faani jirnay? Soo sumcaddeyna ma ahayn dumarkeyna? Maxaa saan loogu bahdilaa gabdhahan maalin kasta? Maxaa inta loo wadwadaa? War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa, ka daaya dadka. Adeega gar leh, Nimca jid leh. War waxaan hadal maahi. War adeegii Nimca waa idin sheegaa, wallahi dadkan waa idin bahdilooyin, been iyo turufay wadaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaa maqli jira habartii odoog markaa isku raagaan waa isu ekaadaan. Hadda Nimca iyo adeega mudda isla ceeshaan waa isu ekaadeen, maa naga dhaadhiciyeysiin. Warsaan hadal ma ahee. Nimcoy, meeshaa joog. Adeega adigana qaylada jooji. Walaashaasay kugu soo naqato walba xoogoo yaray adi. Haddii la gantaalaha badisid iidan waxay dhe yaa lagaa badin dheesh, waa sii socday idan waa kaasii fiigay kistoo. Adigana yaray, jooji. Dadkan taleefonka u diraay iyo gabdhahan wa waraysahayn ka jooji idinkana hawaalina. Waa waasheene, waali kalemaba u dhinee. Inta u hartay farxadda ku ceeshaana daaya. Waasheena waxbaba u harine, inta u hartay farxadda ku ceeshaana daaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Waa idin baryaaya ee adeegiyo Nimca. Anigu dareen waxaa isoo gubay dadnimo, bas dadnimo. Waxaan diidaa maalin kasta inaa inta idin jiijiito. Haddaad hadalkay qalad u fahamteen, iga raali ahaada, laakiin wixii run in la sheegaa fiican. Iska kee cafiya haddaan qalad idinka gal, laakiin aniga waxaan sheegay wixii run ah. Runta waxaan u aqaanaa dadka markay gargalaayaan odayaala isu tago, gabdhaha waxay dhihi lahaayeen inta joog, inta joog, midna yay dhaqaaqin. Ani taasaan qabaa. Ninka fikirkaas ila qaban commentigaas igu soo qori karaa. Haddaan khaldanahayne oo fikirkooda uu saxsan yahayne, commentigaa igu soo qori kartiin. Waana mahadsantiin team Abuukar Jaajuumow. Ramadaan kariim. Share, comment, subscribe waa dhankiina. Horta commentiga waa dhiirigelin. Fadlan commentiga waa dhiirigelin, noo soo badiya, subscribe-ka noo badiya, shareta noo badiya. Soomaali weyn ha gaaro videogan, Soomaali weyn ha gaaro. Ha shacab weynaha Soomaalida waxaan ka codsanaa inay share garaysaan, subscribe, share, comment hala yaabo. Marka team Abuukar Jaajuumow waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Shanta Soomaali waa idin jeclahay. Naftaada ka dhigtan dunida u horeysa, weligaa ha bahdilin, waa halqabsigiina. Saaxib aanan kuu sirbixaynin saaxibkaaga maaha, ka sirtaada ka qarso. Haa, marka waa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, afur wanaagsan, ninba xilligay u tahay. Waa anigu waa Abuukar Jaajuumow. Caawana balinteyna waa tartan aqooneedkeeni iyo barteeni, waad iska ogtihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Team Abuukar Jaajuumow, shanta Soomaali waa idin jeclahay. I love you. Bye bye.
رمضان كريم.
Hello everybody and assalamu alaikum. I'm Shah Rukh Khan. Ramadan Mubarak Saeed.